Guurti Cabdilaahi Faarax Xaamud oo ka mid ah waayeelka gobolka, islamarkaana ka qayb qaata arrimaha nabadeynta iyo horumarka gobolka, ayaa ka hadlay arrimo door oo ku aadan dhinaca dhaqanka iyo weliba shir dhowaan beeshooda ugu soo gabagaboobay deegaanka Dhoob.
Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Magacaygu waa Cabdilaahi Faarax Xaamud, waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka hadlayaa arrimo dhacdooyina oo jira. Arrimaha waxaa ka mid ah, waxaanu nahay qabiil la yidhaahdo Biciidyahan Maxamed Muuse, Muuse Ismaaciil Habaryoonis. Waxaa jirta caaqil baanu lahayn, caaqilku walaalkay buu ahaa, Cismaan Faarax Xaamud buu ahaa, wuu dhintay. Wixii intii ka dambaysay caaqil aanu samaysanay ma jiro. Reerku waa shireen, waxay isugu tageen miyi, waxay soo intiqaabteen 13 guddi ah, oo 13-kaa guddi ah iyo hadday caaqil samayn lahayn iyo hadday iyagu reerka u waayeel noqon lahayn, masiirka reerka 13-kaasaa loo qaybiyey. Haddaba waxaa jirta oo shirka jaraa'id igu kalifay wiilal aan adeer u ahay oo cimaamada aan cidina saarin soo qaatay, ninka la yidhaahdo Faysal Cismaan Baraag iyo wiil yaroo uu miyi ka soo kaxayey oo uu geesharkana ka soo kaxayey walaalkiisa, oo uu ilaa iyo maalintii odaygu dhintay cidina aanay nimankaa ma dooran, labadooda midna lama dooran. Waxaan u sheegayaa dowladda iyo shacabka iyo Somaliland iyo cid kasta iyo ciddana xigtaba inaan labadooda midna la dooran. Wuxuu wadaa dagaal uu doonayo inuu iskaga kaaya horkeeno, wiilashu iska kaaya dilaan. Dowladda sharafta leh waxaan u sheegayaa, maamulka gobolka waxaan u sheegaya, guddiga nabadgelya waxaan u sheegayaa, muslimka waxaan u sheegayaa inaan laga qabto. Haddii aana laga qaban 13 bilood ama 14 bilood meelahaas odaygii sii mootanaa, intaa oo dhan wuxuu doonaya inay isdilaan wiilashu, annagaa kala hor joognay. Waxaan leeyahay maanta waa qarin kari weyne, intaa waan aamusnaa, shir jaraa'id ma qaban oo reerku ma qaban oo mar qura shir jaraa'id maanaan qaban. Waxaa nagu kalifay waxaanu islaam bal cid muslima ama dowladda idinka qabataa helaysaan, taa waa la waayey. Waxaan idiin caddaynayaa inanaan midna dooran. Anaa walaalkay dhalay, ka dooran lahaa waa aniga, ka dooran lahaa waa aniga. Cid dooratay ma jirto. Reerkuna caaqil male, caaqilkii waa dhintay. Maalinta ay habboonaatay iyagu isla gartaan ama 13-kaa guddi ay isla gartaan bay caaqil samaysanayaan. Shirkaa aanu reerku soo qabtay, go'aamadii ka soo baxay, maamulka gobolka, ka degmada, bilayska, maxkamadaha, qabaa'ilka, cid aanaan siini ma jirto. Marka horena waxaanu dowladdaanu ka fasax qaadan inaanu shirkayaga dowladdaanu sii ogeysiinay oo na ogeyd. Wuxuu damcay inuu taa lafteeda dagaal ka ridaa. Annagaa gacmaa laabanno, waxaanu isnay dad isxigaa tihiine ka warwareega. Dowladdana waa u sheegnay, dowladduna way ogeyd. Iminka waxaan u sheegayaa dowladda, anigoo adeerkooda, anoo Cabdilaahi Faarax Xaamuda, iyadaan reerku caaqilkii sidoo gartay caaqil dambe loo samayn, isagoo aanaan isaga midna labada midna aanaan dooran.
Waxaana sidoo kale guurtay Cabdilaahi Faarax Xaamud uu fariin u soo jeediyay xukuumadda Somaliland.
Dowladda waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, si aan wiilashii sheekaya dilin. Taa waxaan dowladda u sheegayaa, walaalayaalow, dowladey, dowladey, dowladey iyo maamulka gobolkow, waxaan idinka codsanaynaa iyo dowladdoy inaad ninkaa naga qabataan, waayo waxaan ka baqaynaa fidmo, inuu fidmo buu wadaa, fidmadaana ayay ka timaadaa geeri ka timaadaa, nabadgelyo darre ah gobolka oo dhanna wuu ka wadaa. Waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah iminka godobtiisaanu meel la mari laanahay. Meeshuu tagoba qof buu oranaya adaan anaa ku caleema saaray, aan reerkiisii wadan, isaga is caleema saaraya, ina yar buu caleema saaraya. Qofka maalin gaadhigiisa raaco, gaadhiga dar wuxuu waa ku caleema saaray. Waxaas fidmada caynkaasa buu dalka ka wadaa. Waad og tihiin madax dhaqameedku wax walba waa ka xishoodaan. Ma aha ninkanu madax dhaqameed. Waxaan u sheegayaa, anaa xadhigiisii ah, ma qaban karo, anuba doonaya inuu dilo, ma qaban karo. Dowladda waxaan ka codsanayaa waa ninka ha layla qabto, fidmada reerka ha laga qabto. Waxaan raacinayaa ninka dadku u yaqaaneen Boqor Faysal ay Somaliland u taqaano, meel lagu doortay ma jirto. Boqor Faysal Cismaan Baraagna boqor maaha, maaha boqor, annagana nooma aha, cid kalena dee isagaa yaqaana hadduu reero kale u noqonayo, laakiin annaga boqor nooma aha, cidda u wadaana caaqil nooma aha. Waxaan hadalkaa ugu noqday, waxaan hadalkaa ugu noqday dad yidhahda Boqor Faysal u yaqaana baan arkay, walaalkiisa u wadaana waxba kama jira. Kelmaddaan raacinaya waxa weeye, waxaanu nahay qabiil Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil oo Ceergaaba degan. Waar bartolow ninka naga qabta, annagu isma qancin karro. Waxaanu tol ka codsanayaa adeerayaalow dee inanka ninka naga qabataan oo ama dowladda u tagtaan oo ninka naga qabataan. Haddaydaan doonayn dee qaar meyd oo annaga in suuqa laga qaado.
Dilla uma baahnin, nabadgelyo xumo uma baahnin, dhibaato uma baahnin. Waxaan doonaynaa nalaga qabta.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.